Marka iminka odaygii Muuse wuxuu qaadayaa magamaada mise gudaha aqalkaad sida idaa galgalataa. Odayga miyaad aragtay aan kabana xataa loo tumayna waxaa ku haysa?
Awdal State anoo salaamaya.
Waar awdashii way kala jebiyeenoo lacag buu ku waalay oo ma garanaysaa kiiraa la odhan jiray Faahiye iyo ku kaloo madaxweynaha la odhan jiray iyo lacag buu ku soo waalo ciyaalkii. Wallaahi Muuse waa ay dhalayniyow caruurtii dhalinyaradii ku jirtay TikToka dhowr buu la wareegay dhowr.
In adeerow, kii damiirkiisu xun yahay baa waxaa samayn kara. Mabsuud Ibraahim, maxaad naga rabtaa? Mabsuud ee faraha u furfurinaysaa balaayo kula mujaahidsanaatay. Maxay seetaa? Sawir bay seetaa. Sawir.
Maxay ahayd tan dee faraha foorinayseen tuurba dee gebigeedaba?
Waa kuwii Waa Heega family, Heega.
Block saar. Waa ina Muuse Bixi weeyaan, waa ina Muuse Bixi weeyaan, waa Fadare.
Fadare family.
Waa balaayo dhowr, balaayo dhowr weeyaan, hidda dhowr iyo balaayo dhowrkii.
Heesaan qaadayna ku dhaha ma hees maaynan dhaaf dhe nimanka alla kee.
Bal meesha hidda dhowr loo bixiye ka waran ee waxaan ku yidhi qaawanaanta la isku arkayo.
Of course.
Allah maxaa waryaheene, sharcigu qaarna wuu qabtaa Soomaali liinta, qaarna ma qabto.
Wuxuu qabtaa bariga deynaa sharcigan iyuu qabtaa bariga keliya qabtaa. Reer bariga waa dad keliya sharci qabtaaba. Meesheeda lagama heeso, naag qaawan ma aragno, askar baa iska dhex yaacaysa, odayaal baa noo taliya la dhaho macsiim iyo tacsiim. Hablaha caayeen xishooda. Jaacbiliirow, jaacbiliirow, yaa ku salaamay in gumidiyo. Waa Heego, waa Heego. Jaacbiliirkaasina waa kuwa wadani dee taageera wadani. Jaacbiliirow, calanka buluugaa soo qaado. Wargal dagaalka niicda daayo Ugbaad unique dagaalkee galaa? Ilaahay ba gacan ku dhiigleyga ma dhigin.
Waan og, waar inatan Ogbaad maxaa waxaan uu Baabulaa la ooyayaa? Maxay tahay? Baabulaa muxuu la ooyayaa?
Baabula muxuu leeyahay? Fanaaniin iyo balakajini bay sheegayaan. Ugbaad dumatii fanaanadeen ahayd.
Haa, maanta waa kii soo hadlay maanta yidhi.
Inaadeer, maxaa laga rabaa taa? Iyaduna waa dhib badan tahay oo Inaadeer, Puntland bay tagtaa, meelahaas iska tagtaa iyadu, she don't care.
Dee kuwan maaha. Maya, laakiin tanun lagama hadlaya. Maalmo dhoweydna Garxajis oo kale la qabto, wuxuu yidhi maanta waxaan Garxajiska uun ku daba dhigay Muusow maxay tahay? Maanta oo dhan buu ooyi bahalkii Baabullah.
Baabulaahi.
Ha, niyokaasna oohini way u dhammaatay. Niyokaasina Garxajis wuu ceebeeyey.
Baabulaahi bahalkii weeye. Waa qofka keliya Garxajis ku jira hadda ee fahansan siyaasadda niyo. Baabulaahi siyaasadda waa fahansan yahay. Waa ku salaamay Dhibaaxow.
Waan kaa qaaday, soo dhawow inaadan Jaamacna waan salaamaya.
War waa kaa qaaday walaali, soo dhawow.
Waa dhowaa inaadan Jaamacaad baan ku soco inaadan.
Waa libaaxaad baan ku salaam walaale.
Waa kugu xigaa inaadan, aad baan kaaga Soo dhawaadeen.
Haye inaadan. Waxa hadda waaye waxaan doonayay maahmaah yar baan doonayay inaan dul dhigo nin odayahoo ayaan doonaya inaan u maahmaaho cajiib. Maahmaahdaasi waa maahmaah taariikhda geli doontee. Islaan aanu jaar ahaan jirnay Hargeysa ayaa Cabdallah Bokor, Sacad Muuse Cabdallah Bokor bay ka ahayd reerka la yidhaahdo. Subaxii baad soo toosaysaayo iyadoo ooyeysa. Maxaa kugu dhacay eedo? Islaanaanu ilmaadeer ahayno oo halkan xaafadan Cabaaya deganeed baa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Subaxa dambaad haddana arkaysa iyadoo haddana ooyeysa. Maxaa kugu dhacay? Islaan kaloon hebloo Dumbuluq deganayd baa dhimatay. Maalinta islaan kaloo subaxa dambe islaan kaloo Burco aanu beri tanaa ku soo maray halkaa deganayd, maalinta dambe bay kunaysaa Kismaayo islaantii deganayd baa dhimatay, Jigjiga islaantii dabeedna islaan dhimasho unbay ka dhammaan weyday. Dabadeedna markay dumarkii fakereen xaafadda deganaa waxay u bixiyeen Dhanwalbow Jaban, Dhanwalbow Jaban. Islaantii magacaasaa ku dayay Dhanwalbow Jaban. Alayla kan Baabulaa baa caynkana. Baabulaayow maalinba qisada taaluu ku qadeeya. Shalay daraad wuxuu lahaa inamadii, ma garanaysaa ki yaraayee ku yaroo ciidagala ahaayo ka yaree Jijiga la qabtay, dee reer Jijiga la qabtay ee fanaanka ah ayaa cajuun baa meesha ka qayliyayoo markaasuu ayuu inamada show meesha ka hadlayaa Garxajisu badnaa. Markaasuu daraad buu lahaa.
Balaag taarget buu Muuse ka dhiganayaa Garxajise. Bal maxaa daba dhigay inanka yarna? Annagaa iminka annagaa keennay magaalada, waa reer Jijiga. Garxajis baa u muuqda Muuse, Garxajis baa u muuqda. Isagoo daraad sidaa leh unbaa haddana maantana wuxuu leeyahay haddana muxuu ahaa, Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan wuxuu Muuse ku haystaa iyo heegadu waxay ku haystaan waa Garxajis, waa uu qayliya.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Eeg, markaa miyaanu waa dhan walba u jaban baabulaa, miyaanu islaantii dhan walba u jaban ahayn maalin walba mu
Iyaguna rabshada ma daayaan, Garxajiskuna rabshada ma daayo. Iyagu waxay ku xun yihiin waa dad iska socsoconaya, meelahaasay tegayaan, si isaga joogaan bay tegayaan iyo Muqdisho iyo Puntland. Soo dhawow libaaxow sultaan, soo dhowow inaad soo dhowow, waa iska dacaweyn, wax ma jiraan.
Yaas waan dhowahay, maasha Allah. Calankii buluuga qurux badnaa soo saartay, maasha Allah.
Waxaan inaan tashkiilino soo maahan idhahno dee xusuusta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad nimankan heegada waa laga guuleysanaya insha Allah, dalkana waynu ku qaban doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Heega waxay hadda samaynaysaa waa waxaan loo dul qaadan karin, laakiin in laga qabto waa muhiim weeyaan. Inaad Muuse hadda meeshii wax ka dhigay waa reer Samatarun, wax kalaba ma jiraan inaad qaado. Marka in laga qabto weeyaan inaad.
Markaa Somaliland Hargeysa iyo Gabiley baa?
May, way ka ballaaran tahay inaad ninkii daliilada wadadii Muusuu qaado waa kan.
Alla libaaxa Libaaxa waxaa kaa dambaysay, libaaxa waxaa kaa
Dani waa waashay, Dani waa waashay, Siciid Cabdillahi Deni waa waashay niyo ninkaas.
Siciid Wadadii wuxuu qaaday Muusuu qaaday.
Waa doraatood. Waa doraa DP World ayaa waxay dhistay Berbera ka dhistay 300 oo guri.
Sax Ku soco inaad Jaamac.
Ha, inaan raalla waan kaa boobay, 300 oo guri bay Berbera ka dhistay.
May, inaad ku soco, ku soco inaad ku soco inaad madax sare ku soco inaad.
300-dii ee guri ay ka dhistay intay ku dhistay mataqaanaa? 51 cisho, 51 cisho keliya ayay saddexdaa dee way diyaarsanayeen qabcaduhu. Qofkiiba wuxuu helayaa saddex maqsin iyo fadhigii iyo hurdadii iyo wixii isku qoofalan. Markaasuu yidhi ninkii caddaankii baa hadlaya, Ingiriisi buu ka hadlaya, wuxuu yidhi haddaanu dhay DP World halkan 300-daa oo qoys baanu dejinaynaa oonu guryaha u dhisnay, waxa kalaanu hawlo kale iyaguna ka wadnaa buu yidhi Wajaale, Gabiiley iyo Hargeysa. Ha! Dee baabullah intaa muu maqale islaantii dhan walba uu jaban baruu hadduu mawduucaa maqlo odhan doonaa lahayaay ma Gabiley u maalabisayaa iyo Hargeysa, wallaahi jablabe. Bal inaadeer Burco meeday? Bal Burcadan albaabada loo ooday iyo bal Booramadan albaabada loo ooday, haddana la leeyahay waxbaa la wada leeyahay.
War mid lama wada lahan.
Ku soco libaax, libaax ku soco.
Mid la wada leeyahay ma jirtan iyo haddii wax la wada leeyahay.
May, inaad ku soco, ku soco inaad ku soco inaad baabuur baan yara wadaa, baarkin baan yara galay jaamaco, inaad ku soco inaad.
Inaadeer waxa la wada leeyahay ma jirto niyo, anaga run kuu sheegin niyo, waxa la wada leeyahay halkay taallaa? War meeshan inta qadaysan waynu naqaanaa halka oo ku yaal oo kuwa aqalada.
Dee Habar Jeclay waaye, maxaan ila Garxajiski waa kan
Annaga ammaanta noo badiya, darbi Isaaq baa tihiin oo keliya ina dhaha, annagaa inta kala dhammaystirayne.
Idinku dharbi Isaaq haddii la yidhahdo ma jaasaysaan?
Mid waalan tahay inaadeer, annaga adduunka Ilaahay amaan baan ugu jecelna na amaana. Darbi Isaaq baa tihiin, Dhulbaanta idinkaa ka adag, saasuu guray waxaasan ka helnaa.
Yaasiinow, Yaasiinow, arrin baan doonayna kuu sheego. Wallaahi weliba babligan kugu sheegaya, telefoon kuu soo diri maayo. Niyow anigan tegaya hadduu Alla yidhaahdo, markaan tago inaan waxaan doonayaa ninkii niyow geesiga ahaa ee Habar Jeclo ku jira adiga ku soo labeeyey, ninkii hebel hebel Garaad, muxuu ahaa, hebel Garaad, inaad ninkaa magaciisa ii sheeg.
Waxaa sheegi dee kan Facebooka joogaa.
War maya, nin maalin beri hadlay oo Habar Jeclo landheera ahaa oo yidhi war nabad qaata oo aynu gacmaha isa saarno.
Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed.
Inaadeer Maxamuud Guuleed lambarkiisa inaad xil iyo dhul iga doon. Wallaahi markaan tago waxaan doonaya inaan nabadda ka shaqeeyo oo Maxamuud Guuleed iyo ninaan abti u ahayo, abti ii aho beri, ma garanaysaa, Faysal Cali Waraaba boobay. Ma garanaysaa kii yaraa ee mutacalinka aye ee xisbiga Dee haa, xisbiga wuxuu dee 1 million ka geliyey.
Jamaal. Haa de Jamaal.
Jamaal, haa, Jamaal baan doonaya abtigay inankaa inaan telefoonka ku dhufto oo idhaahdo Jamaalow, halkaasay maanta sharafta ku jirtaaye. Ninkaa Culus iyo idinku isa soo raaco, aniguna Laascaanood baan joogaa. War bal war waxkan ay sidan si maahee, maxaabiistan kuwa halkaa joogaana naf bay doonayaan oo inay noolaadaan bay doonayaan. Kuwana inta xukunka ku dhacay ee dee waxa suuqay mooye, inta kale ee dee inay iyaguna inay noolaadaan bay doonayaan. War bal garaadada iyo dee aynu maanta waa dad gobay, aanu ilaahna waa bal raalli ahaane. Dee waa kale Muuse xadka ha ogolaado inuu ogyahay xadka oo ciidamadana ha iska keeno, kuwiisana ha qaato. Bal inaadeer halkaas arrinkaasi u dhacaysaa.
In adeer, waxaan macquul ahayn wey, waxaan macquul ku ahayn mataqaanaa? Ninkan Muuse dagaal baa ka go'an.
Oo masagaa dib u dagaalami karaya alla miskiin.
In adeerow waa istijaabinaya. Wax ku hadhay digsiga cuntada lagu kariyo maaragtay, xaggii xagga waa taqaanaa, xagga inta ku hoose digsiga ku dhigta.
War ma dagaalami karo maanta odayga xun ee afka tuumbaale ee
Inaanu dagaalamaya, aniga ee aamin in adeer uu dagaalamaya, dagaal buu qaadaya, weerar buu isku dayay.
Yaa u dagaalamaya waaye? Bal noo sheeg.
Dee inaadeer celi waa in maayo, waa loo sixiran yahay waxaan dad baa u sixiran oo dee u fadhiya.
May, anigu Sacad Muuse waa nagii diidnay, ku nidhi nacdal baa adig iyo hooyadaaba ku taalla, waanu diidnay. Sacad Muuse diid, Ciise Muusena beri hore uu iskaga qaxay. Garxajkiisi waa adiga arkayo, waad ogtahay adiga Habar Jeclo way quusato sawtaa madaarkeedii Berberaba Burcaaba gebigeedaba. Eeg iminka dadkii isku socon lahaabuu xidhay oo dadkii cunaqabatayn ku sameeyey. Aniga odaygu dhiman maayo intaan Ilaahayow bishaa Ramadaan khayrna yuu arkina raaci yuu nagu soo noqon kaas. Alla inaadan kaayaa dhufto oo qaado qaado sabadaa kaga keenay intaan ku dhacay shacabkii Burco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baktigaa xalaal u abaa walaalahay baa degan, baktiga ayaa xalaal u ah baktiga waryaa meheradii
Maanta xisbiyadu lacag ka gooyaa lagu yidhi wixii la sii jiray.
Walle.
Wallah.
Alla ilaahay naga qabtay imaanka alla ka qaado bal.
Bishii waxay qaadan jireen 15,000 baa lagu yidhi.
Warkan waa loo soo diray de, laakiin niyo mid ma ii qirsan tahay inuu Isaaq reerka loolan jiray inuu kufsaday? Inaad ma ii qiraysaa wuu kufsaday?
In adeerow waa calaamad inagu taal weligeedna ay baaba'ay.
Maya, laakiin aad xiniyuhu ka saaray. Midda labaad, kuwii xumaa baarlamanka ee dulligaa waxay yidhahdeen, adeer guryahaanu daysanay, xataa guryahaanu amaahanay, guryaha ayaa naga bixinaya haddaanu Muuse ridno, ilaa mid walba $5,000 baanu qaadanay, wuu iska dhici doonaa. War ka warran, waa baarlamankiina doortay nacallaa iyo waxaan ayda ahayd dhashay.
Hore waan idin salaamaya adinkii calamaantiinaba.
War waa ku salaanay inaad isu dhow tuun dheerow.
Samafalo marna waan.